Dowladaha Masar iyo Soomaaliya ayaa waxa ay ka wada hadleen sidii loo sii xoojin lahaa xiriirka ka dhexeeya labadaasi dal. Wasiiru dowlaha madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Macalin Khaliif, ayaa xafiiskiisa ku qaabilay danjiraha dowladda Masar, Mudane Maxamed Nasar, iyo safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka, Mudane Ster Andes. Safiiradda ayaa waxay ugu hambalyeeyeen xilka dhowaan loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif, waxayna u rajeeyeen ka mirdhalinta shaqooyinka qaranka ee horyaala, iyagoona tilmaamay siday uga go-an tahay inay xoojiyaan iskaashiga iyo wada shaqeynta laba geesoodka ah. Safiir ku-xigeenka dowladda Jarmalka ayaa wuxuu soo bandhigay qorshaha dowladiisu ka taageerayso Soomaaliya iyo sida ugu faraxsan yihiin horumarka iyo dib u kabashada iyo dowladnimada Soomaaliya oo haatan tallaabo weyn loo qaaday. Sidoo kale danjiraha Masar ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Nasri, oo ayaa dul istaagay dhankiisa sooyaalka wadajirka ee ka dhexeeya labada dal ee walaalaha ah, waxa uuna tilmaamay dadaalka ay ku bixinayaan ka gacansiinta Soomaaliya arrimaha waxbarashada oo aasaas u ah horumarka dalka iyo dowlad dhiska intaba. Dhankiisa wasiiru dowlaha madaxtooyada Mudane Xasan Macalin Khaliif ayaa uga mahad celiyay danjirayaasha booqashadooda, waxa uuna la wadaagay dadaalada dowladda federaalk ee Soomaaliya ee xoojinta amniga, kobcinta dhaqaalaha iyo baahida adeegyada aasaasiga ah.